Qaba maalmahaana idaacadaha ka hadlayay oo ka sheeganayay dulmi lagu haayo. Saas darteed galabta ayaan u nimid deegaankan Dibiley. Waxaan leenahay dadka dulmiga ku haaya, ama dhulkoodii ha noqoto ama deegaanadooda ha noqoto, inay dulmiga ka daayaan ummadda shacabka meesheeda degan. Hadday ka day waayaan.
Xasan Cali Kheyre oo careysan ayaa guriga Sheekh Shariif ka ambabaxay, isagoo gawaari huweysan ay la socdaan. Waxa uuna tegay warlaliska degmada Daniile oo muddo 4 maalin ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo beesha Murursade. Dowladda oo dhanka kala caawa doonaysa inay howlgal lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheeraaday iyo sidoo kale isheesiga dhulka Warlaliska oo muddo 4 maalin ah ay sii cagcageynaya. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sargaalka caawa hogaamin doona howlgalka Daniile lagu qaadayo iyo sidoo kale ciidanka loo adeegsanayo, xilli booliiskii xitaa laga maarmay. Caawa ayayna tahay howlgalkii ugu adkaa abad ee Muqdisho ka dhaca, xilli dowladdu dhowr 4 maalin ah loo diiday in ay gudaha u gasho Warlaliska. Sidoo kalena hub tiro badan oo gacanta beesha Murursado galay oo weli dowladda lagu soo wareejin. Sidoo kalena Xasan Cali Kheyre oo isagana wacad ku maray inuu halkaas ku dhiman doono. Waa caawa iyo dagaalkii ugu xumo. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawade kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale hadaladii adadkaa ee Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ay isdhaafsadeen, iyo sidoo kale soo dhaweyntii Jacfar uu sameeyey iyo wixii uu beesha Mursade ciidankoodii iyo shacabkoodii u sheegay, iyo sidoo kale diyaargarowga Xasan Cali Kheyre waxa uu ku tashanayo halka ay kaga imaanayaan, iyo howlgalka caawa haddii uusan baaqan oo ah kii ugu adkaa ee lagu soo afjarayo. Sidoo kalena Muqdisho boobka dhulka ayaa maalmahii u dambeeyey waxa uu noqday waxa hadalheynta ah. Tani kacdoon kii ugu darnaa ayaaba suurtagal ah inuu ka dhasho. Welina waxaad moodaaba in doodu maanta laba jeer weeraro lagu kala qaaday oo dhanka Villa Baydhabo iyo Villa Soomaaliya, labada xaafadood ee u dhowaa ayaa maanta damboorka laga kiciyay, iyadoo oo sida aad arkaysaan xitaa nabadoonkii beelihii Irir Samaale sheega jiray ee Hooley sidan ayaa loo galay, u cabanayaa dhul uu sheegay 30 sano inuu degana ilada.
Dad baad laga qaadi kara maahan. 30,000 cid bixinaysa ma jirto. Maaragtay, cid guri duma karta ma jirto. Raagto kuula waxaa u sheegaa adiga dad aad baadi karto ma jirto. Dadkii
Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa dhulalka iyo sidoo kale xaafadihii la galay iyo sidoo kale howlgalkii maantadan ee Buuluxubey ilaa iyo sidoo kale Villa Soomaaliya xaafadihii u dhowaa oo gebi ahaanba markan dhul dowladeed waa laga tegay, waa dhulalkii dadka sida gaarka ay u lahaayeen oo gebi ahaanba la xaalufinayo. Sidoo kale xarumo kale ayaa iyaguna bartilmaameed ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii aynu maantadan soo aruurinay iyo waxyaabihii Muqdisho ka dhacay iyo ciidamadu halka ay ku waabariisteen. Sidoo kale Muqdisho kulamo siyaasadeed ayaa ka socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulan la qaatay beesha Mudulood. Haddaba kulankii iyo sidoo kale waxyaabihii ay isdhaafsadeen, sidoo kalena mas-uuliyiinta iyo waxgaradka beesha Mudulood maxay Farmaajo u sheegeen, isaguna muxuu ka codsaday? Sidoo kale Farmaajo ayaa wacad ku maray haddii beesha Mudulood aysan hurmuud u noqon kacdoonka looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud in dalku uu geli karo marxalad adag, iyagana looga baahan yahay in gacan aan dagaal ahayn oo mid kale oo ah in ay wiilkooda gacanta ku qabtaan. Haddaba maxay u sheegeen waxgaradkii beesha Mudulood? Haddaba kulanka yaa ku sugnaa? Xogo iyo macluumaad aynu ka helnay ayaan daawado kuusoo gudbinayaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad weyso akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaaliya caalamka. Wahagaag aynu ku bilaan. Haddaba muddo 4 maalin ayay daawada waxa ay markaasi cagcageynaya dagaalka beesha Murursada iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo sidoo kale ciidankii dowladda markii gacan ku-heynta Warlaliska oo ah halka laisku haysto gebi ahaan buu u galay ciidankii deegaanka iyo beeshii Murursade, waxayna wacad ku mareen inay difaacan doonaan. Dowladda saddex tiknika ah ayaa laga qabsaday oo qoryaha garbaha laga gamay iyo sidoo kale qoryaha kale ee gawaarida saaran ee baasuukaha iyo sidoo kale qoryo kale ayaa gebi ahaanba gacanta lagu dhigay oo ciidankii dowladdu ay ka carareen. Dowladdu waxay dadaalo ugu jirtay sidii ay kusoo furo lahayd. Waxa ay markaa weerar ku qaadeen mar kale si ay hubkaas usoo furtaan si awood leh, balse dagaalkii Waa looga sii adkaaday, waxaa u suurtageli weysay gudaha in ay gudaha Warlaliska ay u galaan. Kadib dowladdu waana ay isku dayday, gebi ahaanba xal waara waa la heli waaye. Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa gudaha galay, kuwaas oo dhulka baakintay, jilbahana aastay, waxayna wacad ku mareen inay dagaalami doonaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saraakiishii gobolka Banaadir oo macluumaadka hogaaminayo waxay ka shireen xaalka laga yeelayo, sababtoo ah dhulku aad ayay maalmihii u dambeeyey, sababtoo 15-ka May inta aan la gaarin ayaa gebi ahaanba cagta la marinaya inta la heli kare ee Muqdisho. Weliba cawaadka buuqa maalmaha soo socda waxa uu noqon doonaa wax aan hore loo arag, sababtoo ah dhulku waxa uu noqday ganacsatadiina waqti ayaa ku socda, dowladdiina waqti ayaa ku socda. Waxaana laisla gaaray 15-ka May kadib in arrimo dhul lasoo gabagabeeyo. Sidaas darteed xoog iyo xeeladba in dhulka sida doona lagu qaato. Haddaba dagaalka beesha Murursade waa iska difaacay, balse dowladda federaalka Soomaaliya caawa ayaa la qorsheeyey. Taliye Yaasiin Ganey iyo sidoo kale taliye Macalin Mahdi ayaa qorsheeyey caawa in weerar cir iyo dhul ah lagu qaado deegaankan Warlaliska oo beesha Murursade ay jilbaha aasteen, iyaga oo dagaalkaas yahay in ciidamadaas halkaas laga saaro. Dowladdu waxay u aragtay ceeb in halkaas weli aan laga saarin, sidoo kale xaafado kale dadkii deganaa laga saaro. Waxaana markan caawa la sheegay howlgalkii ugu dambeeyey. Haddaba sida ay la socdaan siyaasiyiinta beesha Murursade oo la socda dhaqdhaqaaqa dowladda ayaa iyagu dhankooda dhaqdhaqaaqyo sameeyey, waxaana saacadihii u dambeeyey halkaas gaaray ba xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Ciidamo tiro badan ayaana durbaba halkaas kusii qulqulaya oo beesha Murursade u badan. Xitaa ciidamadii dowladda ee beesha Murursade waxa ay marka isku dhaarsadeen intii dadkooda la laayi lahaa iyaga oo dowladda ku jira inay isla halkaas kasoo jeesadaan. Waxaana ilaa imika la arkaya gawaari iyo ciidamo halkaas kusii qulqulaya. Haddaba sida aynu xogta ku helna, Xasan Cali Kheyre xaaladdu waxa uu maray baraka male, isaga oo inta aan deeni la tegin waxa uu tegay uu soo maray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo gawaaridiisa huweysan wata. Markii uu guriga Sheekh Shariif tegay, waxa uu Sheekh Shariif u sheegay xaaladdu in ay noqotay meel aan la sugi karin, dadkii iyo dhulkii la barakiciyey, xaaladdu ay meeshii ugu mar adkeed marayso, siiba isaga uu yahay nin reerkiisii toolkiisii lasoo weeraray oo la doonay in xanyaha laga siibo. Sidaas darteedna Sheekh Shariif haddii uu arrintaa raalli ka yahay, uu isagu caddeeyo ama inuu la saf noqdo, uu fasaxo oo uu isagu ogaado, sababtuna inuu yahay guddoomiyaha madasha ay ku midaysan yihiin mucaaradka. Haddaba Sheekh Shariif waxa uu fasaxay Xasan Cali Kheyre inuu dadkiisa difaacdo. Waxa uu sheegay inuu garab istaagsan yahay. Sidoo kalena saddex gawaari ah oo ah gawaarida hubaysan oo guriga Sheekh Shariif yeel ayaa la daba dhigay Xasan Cali Kheyre si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagu difaacayo degmada Deeniil. Sida muuqato, Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay caawa in la kala baran doono, dowladduna waqtigeeda sii idlaaday, dowlad waqtigeedu gabaabsi yahay ama uu lamaadana aysan sharciyad u lahayn inay dhul bixiso ama ay dhul ay sharciyad u adeegsato ama warqad ay soo saarto, taas oo ka dhigan in iyada sharciyadii ay dowladnimada ku lahaydba ay lumisay. Wuxuuna wacad ku mar caawa inuu halkaas ama uu nolol iyo geeri mid uu dadkiisana ay kala baran doonaan. Waxa uu sheegay inuusan kasoo dhaqaaqayn. Warar ayaa sheegaya in xildhibaan Jacfar iyo mas-uuliyiin kale ay ka codsadeen inuu dib u laabto oo iyagu ay ku filan yihiin, taasna uu diiday. Wuxuu yidhi xaaladda in ay meesha u dhacdo inay halkaan aan ku sugnaado aan aragno, ayuu yidhi, haddii dowladdu caawa weerarkeeda ay dadku, sababtoo ah dadka la weerarayo wax aan ka duwanahay ma lahan. Marka Xasan Cali Kheyre xitaa waa uu diiday inuu dib ugu soo laabto, inkastoo weli waa ay socoto, balse caawa 4 maalin wax la xali waayey ma ahan arrin sahlan. Waxaana la arki doonaa caawa bur iyo biyo in loo kala bixi doono, dowladduse ay awoodooda ay adeegsan doonto. Haddaan intaa kaga tallaabno, dhanka kale Muqdisho waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo uu madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif ay hogaaminayaan. Dhanka kalena barakicin ayaa ka socda oo dadkii ayaa gebi ahaanba guryahoodii laga qaadanaya. Siiba markan waxaa laga gudbay dhulkii dowladdu, sababtoo ah dhulkii dowladda intii la soo cesho karay, la qaadan karay, ganacsato la siin karay, gebi ahaanba way soo ilaatay. Markan waxaa laisla gaaray dhulkii dadkii ay rasmiga lahaayeen, sabarloogihii Siyaad Barre dadkii gacanta ku haysay ayaa markan iyaga loo soo dhigtay. Sida muuqato, dowladdu sababaha ay doonayso waxay tahay oo dhulka dadkaas looga qaadanayo in ay dowladdu leedahay ma ahan, waa sharciyad cusub. Siyaad Barre.
Waa uu dhacay, dowladdaasna waa ay tagtay. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ma ka haysataa sabarlooga sharciyeysan oo Xasan Sheekh Maxamuud tiim baraha ku dhuftay oo sharciyeysan, mise Siyaad Barre daadka ayaa qaaday? Ganacsatadu waxay leeyihiin min 30,000 oo doolarka Maraykanka ah waa inaad bixisaa si lagugu sharciyo aada gurigaaga joogtaa. Haddii aad lacagta sharciyadda bixi weysidne, gebi ahaanba waa la burburinaya, taas oo ay u daliisanayaan in ay markaa Xasan Sheekh Maxamuud sabarloogo uu markan dhowaan geliyey gebi ahaanba uu tirtay tii Siyaad Barre. Marka dadkii waxay ku cawanayaan ilaa abka ab inay halkaas degnaayeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatada wuxuu ku amray inay iyagu sharciyeeyaan dhulkan. Marka haddii aad sharciyadda haysanin, dhulkan ama anigaa leh, dowladaa leh ma jirto, waa inaad guurtaa ama inaad 30,000 bixisaa. War kale oo dhexeeya ma lahan. Daawade, sida aad halkaas u fahantaan, si ay markaa dad badan oo markaa u arka in dhulkan dhul dowlad loo socdo, balse waa sabarloogo. Sabarloogadan Xasan Sheekh Maxamuud haddii aadan haysanin, dhul aad isku dheji karto haba yaraatee ma lahan. 30,000 oo doolarka Maraykanka ah ilaa iyo 16,000, hadba waa qaabka ganacsatada hamigaas leh ee dadkiisa u naxariisan kara. Haddaba aan kugu dara, daawade, nin walba dhul walba deegaan ahaan qabiilka u badan waxaa markaa mashruucaas qaadanaya xildhibaan ama ganacsato kasoo jeeda. Isaga ayaa dadkiisa qaabka uu ugu lacageysan karo ama ugu naxariisan karo. Meelaha qaar 16,000 ilaa iyo 12,000, hadba waxa ay tahayba qofka markaa mashruuca soo qaatay qaabkuu dadka ula macaamilayo. Balse markan waa laga gudbay, waxa ayba noqota lacagta ugu yar 30,000. Haddii aadan haysan, marka gebi ahaanba daadka ayaa ku qaaday, ama guri lahaaw ama guri dowladeed ha noqdo, shaqo ay ganacsatadan ku leeyihiin. Marka doodii guryaha dowladda way soo idlaatay, guryihii ayaa laiskugu yimid, waana falsafad lagu sharciyeysanayo. Haddaan intaa kaga tallaabno, waan kuusii dayn doonaa dadkii oo iyagu markaa cawaadaya oo arrimaha ka hadlaya. Balse markan kulamada siyaasadeed, Madaxweyne Farmaajo waxa uu kulamo la qaadanayay qabaa'ilka, gaar ahaan beelaha Hawiye ee Muqdisho degan, in uu yidhaahdo: bal intaa xukunka hayay waad ila loolanteene, markan ma cadaalad darada iyo qaabka u dhaqmaya ma raali ayaad iskaga tihiin, mise waa in aad markan hormuud ka noqotaan Soomaali kale inaan loo baadigoobin oo idinka diyaar la noqoto? Sidoo kalena in uu si cad u sheego in uu diyaar u yahay in badbaado qaran la sameeyo, ayna hormuud u noqdaan beelaha Hawiye. Haddaba kulamadiisii beeshii Mudulood ayuu ka bilaabay. Maantadan kulan xasaasi ah oo aan waxba la isku reeban ayaa guriga Farmaajo ka dhacay, waxaana kulankaas soo qabaqaabiyey markaasi Cumar Finis iyo Axmed Daaci oo isla beelaha Mudulood kasoo jeeda. Cumar Finisna waa campaignerka Madaxweyne Farmaajo, waxayna wararku sheegayaan in uu noqon karo ra-iisul wasaaraha markaa haddii uu Farmaajo guuleyso. Haddaba marka dhammaan waxgaradkii iyo sidoo kale ugaaskii guud ayaa halkaas ku sugnaa, iyo sidoo kale waxgarad ganacsatadii beelaha Mudulood ayaa iyaguna halkaa ku sugnaa. Haddaba kulanka oo markaa ahaa kulan iswaraysi ah, dabadeed doodo dheerdheer ayaa la isla galay, waxaana wacad ee lagu maray beelaha Mudulood in Farmaajo uu miranaayo dego marka hore halkaas oo guri loogu diyaariyey, gurigaas uu leeyahay Cumar Finis. Sidoo kalena in gebi ahaanba kacdoonka iyo dib u doorashadiisa laga raaligeliyo dagaalka isaga lala galay. Sidoo kalena iminka beesha Mudulood ay diyaar u tahay siduu kursiga usoo noqon lahaa, sababtoo ah inuu ninkii ahaa maqaamkii Muqdisho ka shaqeeyey 13 senatar oo ay ugu mahad celiyeen inuu diyaar la ahaa in la siiyo mar kalena uu dhiibo ama uu siduu ku bixiyo noqoto la ansixiyo, arrintaasna uu ka shaqeeyo. Ninka ugu dhow in maqaamka Muqdisho, Muqdishona ay maqaam gaar ah yeelatona uu isagu ahaa, markana ay doonayaan in isaga la soo celiyo, dabadiidna aan caano la dhamayn, taas oo ka dhigneed raaligelin iyo in ay xabadka u garaacdaan in isagu yahay ninka ugu habboon ee markan ay talada ugu celi doonaan. Shalaytoolana ahaayeen dadkii iyagu talada kariday, ayna markan isaga oo raalli ahna ay iyagu ka shaqayn doonaan sida muuqato. Waxayna wacad ku mareen in ay wax walba diyaar u leeyihiin. Ganacsatada ayaa iyaguna ballan qaaday inay lacaga bixin doonaan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen in uu u soo dhigtay ganacsigoodii, uu dad gaara isagu ganacsiyadii iyo mashaariicdii kale u xiray, dhulkii xataa gebi ahaanba, taas oo ka dhigan inuu Farmaajo ka shaqeeyo dhammaan mashaariicdaas in meesha laga saaro, ay beesha Muduloodna ay hormuud u tahay. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa, daabade.
Haddaba ila daabo kacdoonka Muqdisho iyo sidoo kale dadka cabanaya.
Dad baad laga qaadi kara maahan. 30,000 cid bixinaysa ma jirto. Maaragtay, cid guri duma karta ma jirto. Raagto Kuula waxaa u sheegaa, adiga dad aad baadi karto ma jirto. Dadkii Aadan Cadde dhisay, dadkii dowladnimada dhisay, carruurtoodii carruurtii sii dhaleen waaye oo Suldaan Hooley ka mid yahay. Halkaan fariin u soo marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dadkani waa dadkii ku doortay. Xaafaddan waxa weeye waddada Nasiib Bundo, waaxda koowaad, Wardhiigley, 7 facaa la degan yahay. Waa xaafaddii Suldaan Hooley uu ku dhashay. Runtii waddada aan taaganahay Baarkoogaaray ka dhacdaa, baarlamaankii Soomaaliya ku dhacdaa. Waxa weeye duliyaashii Soomaaliya, saraakiishii Soomaaliya, aqoon-yahankii Soomaaliya, dadkii Aadan Cadde dhisay, dadkii dowladnimada dhisay, carruurtoodii carruurtii sii dhaleen waaye oo Suldaan Hooley ka mid yahay. Raagto Kuulow ma ogolin, mana soo geli karto. Sharciyaa jira, nidaamaa jira. Madaxweyne, waxa noola oosta aad ku soo saartay waxay maraysaa gobolka Banaadir, injineerada sistamkaasaa la maraa. Dad baad laga qaadi kara maahan. 30,000 cid bixinaysa ma jirto. Maaragtay, cid guri duma karta ma jirto. Raagto Kuulo waxaa u sheegaa, adiga dad aad baadi karto ma jirto. Dad kaa aqoon badan, kaa dowladnimo yaqaan, sharci yaqaana, reer Afjirib, reer Wardheele, Dhuuxe, Yabarow, reer Biyonde, dadkaasaa deggan. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad ku kalsoomin madaxweynahana ma suura xumayn kartid. Dadkaasi waxay oggol yihiin ayaa laga qaadayaa, sharciyaa la marayaa. Aniga waan ku taageersanahay Muungaab, Muungaab waan ku taageersanahay, wanaagaan kugu taageersanahay. Dadkii go'aanka iyo codka aan kaaga qaadi lahay ee reer Nasiib Bundo, waaxda koowaad, Wardhiigley, xaafaddii aan ku dhashay, haddaad soo dhex istaagi weyso, xataa haddaad injineerin u soo dirto, hay-adaha shaqada kule u soo dirto, ma ku qancaayo. Intaas inaad soo dhex istaagto, u imow dadkaaga, shacabkaaga u imow. Sidaad ugu timid Bakaaraha, sidaad ugu timid maaragtay Xamar Jadiid, ugu imow Nasiib Bundo, waaxda Jenaraal Daa'uud. Intaasaa lagaa rabaa. Warkeyga intaasu ku gabagabaysan yahay. Fariin deg degaa lagaa rabaa. Dadka ayagaa ii soo wacaya inaa halkaan soo istaagtaa rabaa. Waddadan waa waddada Koogaar baarlamaanka marta. Shir jalayna inaan ku qabataa rabnaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Waana ku farxay oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya. Waxay ga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay.
Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku haya waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, Beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin. Hasuu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.